Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu saaka barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo kulan ka dalbaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya oo si la yaab loo bedelay mowqifkii dowladda ee ahaa in aanay la hadli doonin Etoobiya ilaa ay ka laabato heshiiskii sharci darada ahaa oo ay la gashay Somaliland. Haddaba maxaa iska bedela mowqifka dowladda federaalka ee Soomaaliya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad xasaasi oo arrintaasi ku aadan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Jubbaland oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay in ay kufsi, dil iyo dhac ay ka geysteen Raas Kamboni. Haddaba eedda yaab kale loo jeediyey ciidamada Gorgor iyo Haramcad ay ku sugan halkaasi ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo saartay digniin culus oo ku socota ganacsatada Muqdisho. Haddaba maxay tahay digniintani ay dowladda Soomaaliya soo saartay? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay saaxiib nagu cusub, nagala qayb qaado faafinta warkan adigoo muuqaalka like saariyo, sidoo kale tana la wadaagaya saaxiibada kale ee kugu jiro baraha bulshada. Aynu ku biloawno wararkeena saake. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa warar soo baxaya ay sheegayaan inay ku kulmayaan magaalada Ruusha ee dalka Tanzania. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa lagu wadaa in ay yeeshaan kulan foolkafool ah, balse ay ku wehelin doonaan qaar ka mid ah madaxda kale ee gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa xaqiijiyey kulanka labada mas-uul, waxaana uu ka sheegay magaalada Arusha ee dalka Tanzania oo ay hadda ay wada joogaan isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. William Ruto ayaa shaaca ka qaaday in hogaamiyaasha Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo Uganda ay qorsheynayaan inay yeeshaan kulan oo ay ugu yeereen mid ay ku yareynayaan xiisadaha ka taagan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan xiisada u dhexeysa Muqdisho iyo Addis Ababa. Aniga iyo Museveni waxaan qorsheynaynaa in aynu shir isugu keenno walaalkayaga Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed si aynu u yareyno xiisada gobolka Geeska Afrika, maxaa yeelay amniga iyo xasiloonida Soomaaliya waxay saameyn weyn ay ku leeyihiin xasiloonida gobolkeena, waxaana ay dhaawaceysaa isdhexgalka ganacsiga iyo maalgashiga, ayuu yidhi William Ruto hadlayey. Kulanka ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro xal u helidda xiisada Soomaaliya iyo Etoobiya oo kala tegay kadib heshiiskii qariska tuurnimada ahaa oo uu Abiy Axmed horaantii sanadkan ula galay maamulka Somaliland. Ma cadda xilliga uu qabsoomayo kulanka oo uu xaqiijiyey madaxweynaha Kenya William Ruto, balse waxuu noqon doonaa kii ugu horeeyey oo foolkafool ah oo ay yeeshaan labada dhinac tan iyo markii uu soo shaacbaxay khilaafkan oo saameyn weyn ku yeeshay labada dowladood. Horey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu uga biyo diiday inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, isagoo shuruud ku xidhay in marka hore uu ka laabto heshiiskii badda. Lama oga waxaa haatan iska bedelay mowqifkii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh iyo waxa soo dejiyey kulanka labada mas-uul. Si kastaba ha noqotee, waxaa horey u fashilmay isku dayo la doonayey in laysugu soo dhoweeyo labada dal kadib dadaalo uu sameeyey madaxweynaha Turkiga, laakiin waxba kama soo bixin. Balse layaab ayay noqotay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ogolaato la kulanka ra-iisul wasaaraha Etoobiya, iyadoo weli Etoobiya aanay ka noqon heshiiskii sharci darada ahaa oo ay la gashay maamulka Somaliland. Haddaba sidee ayaad u aragtaa in uu aqbalo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulanka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed? Artaad hoose ayaa nagu reebkata. Jubbaland ciidankii dowladda ay geysay Raas Kamboni eeday yaable ayay usoo jeedisay. Maamulka Jubbaland uu weli khilaaf culus uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa eeda la yaable u jeedisay ciidamadii dhowaan la geeyey deegaanka Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada marka la geeyey Raas Kamboni ay islamarkiiba dhibaato ay ka geysteen deegaanka, ayna kufsadeen ilaa iyo 7 haweena, sida ay hadalku dhigtay Jubbaland. Sidoo kale waxay Jubbaland ay sheegtay in ciidamadu ay dhaceen xarumo iyo weliba goobo ganacsi oo ku yaalla halkaasi deegaanka Raas Kamboni oo ay dhowaan ay qabsadeen maleeshiyaad uu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa la sheegay inay halkaasi ay ka geysteen gaboodfallo kala duwan saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Ilaa iyo 7 haween ayaa la sheegay inay ku kufsadeen ciidamada dowladda federaalka, iyagoo sidoo kale dhac ka geystay qaar ka mid a goobaha ganacsiga deegaanka, ayaa lagu yidhi qoraal lagu daabacay warbaahinta Jubbaland. Waxaa kaloo lasii raaciyey ilaa iyo 10 ka mid ah goobaha ganacsiga deegaanka Raskamboni ayaa la sheegay in ciidamada maleeshiyaadka ah dhacay u geysteen, iyada oo meelaha qaar ay dhaceen lacag cadaan ah iyo weliba agabyo kala duwan, ayaa warka la raaciyey.
Waa eedeyn weyn oo ka timaaday Jubbaland. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in isla ciidamada ay xabadeeyeen gawaari ay la socdeen dad shacab ah, uuna geystay khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Dhinaca kale, ciidamada ayaa xabadeeyey baa layidhi saddex gaari oo ay dad shacaba ay saarnaayeen, waxaana halkaasi ku dhaawacmay laba qof oo shacab ah oo hadda lagu dabiibaya deegaanka ee Kiyunga la yidhaahdo ee dalka Kenya oo ku dhow xuduudda. Ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhinaca saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka, islamarkaasina eedeynta loo jeediyey ciidamada la geeyey aagga Raaskamboni oo iyagu ay hogaamiyaan. Ciidamadan ayaa waxaa halkaasi loo geeyey inay la dagaalamaan Jubbaland si ay meesha uga saaraan Axmed Madoobe oo mar kale dib isugu doortay hogaanka maamulka Jubbaland. Haddaba maxaa ku biirinaysaa qodobkaas? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa, daawade. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jiro haddaan fiirino, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay soo saartay digniin culus oo ku socoto dadka Muqdisho. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo u waramay warbaahinta ayaa ka hadlay arrimo ku aadan maaliyadda, waxaana uu soo hadal qaaday dagaalka ka dhan ah dhaqaalaha oo ay dowladdu kula jirto maleeshiyaadka argagixisada ee AS. Biixi ayaa shaaca ka qaaday inuu socdo howlgal culus oo ku aadan dhanka maaliyadda ee argagixisada si loo cuuriyaamiyo, isagoo sheegay in wax badan ay ka qabteen arrintaasi. Sidoo kale wasiirka ayaa uga digay ganacsatada inay Al-Shabaab ay la macaamilaan islamarkaasina ay lacagay siiyaan, waxaana uu hoosta ka xariiqay in wejiga saddexaad uu noqon doono la dagaalanka lacagaha laga qaado dadka shacabka ah iyo weliba ganacsatada Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa tilmaamay in ciddii lagu ogaado ama ay ku caddaato in ay lacag u dirto Al-Shabaab lasoo taagi doono maxkamad si looga qaado tallaabo adag oo sharci ah. Hadalkan ayaa kusoo aadayo iyadoo weli Al-Shabaab ay lacaga ay ka qaadaan ganacsatada gudaha dalka, iyada oo markaasi iyagoo lasoo sameeyo xiriir toos ah ama usoo diro shakhsiyaad iyaga ka tirsan, waxaana degniintan ay caqabad ay ku noqonaysaa ganacsatada oo hadda dhibano u ah kaamirooyinkii ay xirteen. Warbixin maanta soo baxday oo ay soo saartay xarunta Afrika ee daraasaadka rabshadaha iyo weliba kooxaha hubeysan ayaa lagu sheegay in tirada dhimashada ganacsatada loo dilay kaamirooyinku ay gaadhay 37 qof oo ay dileen maleeshiyaad ka tirsan ururka AS. Gudahaan wararkeena saaka intaas ayaan kusoo meeraya mid lacaan ah barnaamijyadeedka. Nabadgelyo.